Waxaan rabaa marka ugu horeysa magaca xildhibaanada ila jooga walaalahay ah inaan ugu mahad celinno dadaalka badan oo uu geliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax ka qabadka Galmudug, Galmudug oo mar dambe dib u dhalata iyadoo dhammaystiran. Markaan mahadcelintaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan annaga laftiganaga xildhibaanada shaqadii aan qabanay inaan uga mahad celiyo. Xildhibaanada laba qaybood baan u kala nimid. Qaybo waxaa jira naga soo horreeyey 3 habeen iyo 3 maalmood, qaybana ra-iisul wasaarahaan la koobsanay. Marka intii naga soo horreysay hawsha iyakana aasaaska u ahayd inaan u mahad celiyo. Mahadcelintaas kadib, marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida loogu wada mahad celiyey Madaxweyne Axmed Geelle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii Galmudug, iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, dhammaan mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, xildhibaano, wasiiro, inta reer Galmudug ayagana hawshaan dhinacooda ka taagnaa. Waxaan iyagana rabaa inaan rag kale oo aan meesha xilna ku haynin oo ka qayb qaata runtiina hawsha gundhigu ah, sida wasiir, ex wasiir, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Caliyare oo ayagana runtii ayagana dadaal galay. Intaas markaan mahad celinta aan ka soo gudbo, waxaan rabnaa dadka reer Galmudugow, maanta Galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xaladhalay baa laga soo qaaday. Reer Mudug waxay dhahaan xaladhalay wixii horaa laga noqdo. Marka wixii hore xaladhalay baa laga noqonayaa. Waxaa la taagayaa Galmudug ama la yabyabaya laysku keenayaa Galmudug dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, Galmudug dhammaystiran oo aan dhicis ahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horreysa in dib u heshiisiintii layskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taallo gogashii dib u heshiisiinta, gogasha dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer Galmudug, ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabka ee naga maqanna, waxaan rabnaa iyakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammeyd ee reer Galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee Galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya. Hadalkii dhammaantiisii horaa loo sheegay.